Ruushku waxa uu leeyahay mid ka mid ah militariga ugu awoodda badan caalamka, balse arrintaasi kama muuqato dagaalka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Khubro badan oo falanqeeya arrimaha ciidamada oo ku sugan galbeedka waxay la yaabeen sida uu u yahay dagaalka Ruushka ilaa iyo hadda. Mid ka mid ah waxa uuba ku tilmaamay inuu yahay ceeb iyo fadeexad dul hoganaysa ciidamada laga heebeysan jiray ee Ruushka. Waxay u muuqataa in militariga Ruushka ay horay u dhaqaaqi la'yihiin. Haddaba waxaa su'aalo la iska weydiinayaa in jabka soo gaaray ay dib ugu soo kaban karaan ciidamadan. Isbuuc kadib dagaalku marka uu socday, ciidamada Ruushka ayaa waxa ay gaareen duleedka magaalooyinka waaweyn. Hase ahaatee, dhowr iyo 20 maalmood oo colaaddu ay socoto, waxay ku guuldareysteen inay gudaha u galaan magaalooyinka waaweyn sida Kiyef iyo Kharkiv. Haddaba maxaa khaldamay? Waxaa lala hadlay saraakiil sarsare oo ka tirsan khubarada militariga ee reer galbeedka, kuwaasi oo wax laga weydiiyey inay sharaxaan arrinkani. Khaladkii ugu horreeyey ee Ruushka waxa uu ahaa inay dhayalsadeen awoodda iyo iska caabinta ay tabarta u leeyihiin ciidamada Ukraine ee iyaga tiro ahaan iyo tayo ahaanba ka yar. Ruushka militarigiisu waxaa sanad kasta ku baxa miisaaniyad lacageed oo ka badan 60 bilyan oo dollar, halka Ukraine militarigeeda ay ku baxdo miisaaniyad dhan 4 bilyan oo dollarka Mareykanka oo keliya. Sidaasoo ay tahayna, Ruushka iyo dalal kale oo badanba waxaad moodaa inay ka badbadiyeen inta ay gaarsiisan tahay awoodda militari ee Moscow. Madaxweyne Putin waxa uu jecel yahay inuu casriyeeyo militarigiisa uuna buunbuuniyo qalabkooda, waxaana laga yaabaa in isaga qudhiisa uu u maleynayay in arrinkani uu xaqiiqo yahay. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Britain ayaa sheegay in lacagta ugu badan ee loo qoondeeyo militariga Ruushka ay tahay mid xoogga lagu saaro horumarinta hubka nukliyeerka iyo tijaabooyinkiisa, taasoo ay ka mid tahay saameynta ama sameynta gantaalada riddada dhaadheer. Ruushka waxaa lagu ogaa inuu yahay waddanka samaystay taangiga ugu casrisan adduunka oo lagu magacaabo T-14 Armata, balse inkasta oo taangiyadaasi lagu arkay dhoolatuskii Moscow ee lagu xusayey maalinta guusha ee dagaalkii labaad ee adduunka, haddana kama muuqdaan goobaha dagaalka. Inta badan waxa ay Ruushka la soo shir tageen waa taangiyo hore oo nuucoodu uu yahay T-72, gawaarida gaashaaman ee askarta qaada, madaafiicda goobta ee artilariga iyo sidoo kale gantaalada riddada gaaban. Markii uu dagaalku bilaabanayay, Ruushka waxa uu si cad ugu gacan sarreeyay dhinaca awoodda, iyagoo isticmaalaya diyaaradaha dagaalka ayayna aada ugu soo dhawaadeen xadka. Maadaama ay ka xoog bateen awoodda ciidamada cirka ee Ukraine, inta badan dadka falanqeeya arrimaha militariga waxay u maleynayeen in ciidanka xoogga uu ku galay Ukraine ay si deg deg ah uga faa'iideysan doonaan ku gacan sarreyntooda dhinaca hawada, balse taasi ma aysan dhicin. Difaaca hawada ee Ukraine ayaa weli iska caabin xoog la sameynaya, waxayna xadidayaan isku dayga uu Ruushku ku doonayo inay ka bataan. Moscow waxa ay sidoo kale u maleynaysay ciidamadeeda khaaska ah door muhiim ah inay ka ciyaari doonaan, sida inay si deg deg ah gacan uga geysan doonaan guulo usoo hoyda. Sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka reer galbeedka ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in Ruushka uu u maleynayay inay ku filan yihiin ciidamo tiro yar sida guutooyinka loo yaqaano Spetsnaz iyo VDV si ay durbo gacanta ama cagta u mariyaan difaaca liita ee ciidamada Ukraine oo markaasi ay aaminsanaayeen. Hase yeeshee, maalmihii ugu horreeyey diyaaradahooda qumaatiga u kaca ee dagaalka, weerarkii ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Hostomel oo ku yaala duleedka Kiev, waxa ay la kulmeen iska caabin, waxaana Ruushka loo diiday in ay sameeyaan buundo dhanka cirka ah oo ay kusoo gudbiyaan ciidamadooda qalabka iyo adeegyada kale, iyagoo isticmaalaya garoonka Antonov la yiraahdo oo ah garoon caalami ah oo ku yaala Hostomel. Waxaana ciidamada Ruushka halkaasi kasoo gaaray khasaare lixaad leh. Taasi beddelkeeda, Ruushka waxa uu ku qasbanaaday inuu saanada militari iyo raashinkaba kusoo safriyo dhinaca dhulka. Taasi waxay abuurtay in gawaarida ay saxmad galaan, si fiicanna loo arko, markaasna ay ciidamada Ukraine u sahlanaato inay weeraraan. Qaar ka mid ah gawaarida culculus ayaa wadooyinka aan dhisnayn maray, kadibna waxa ay hallaabeen ama galay dhiiqada iyo sidoo kale barafka dhulka ku teedsan. Dhanka kale, kolonyada Ruushka ee aadka u badnayd ee ka timid dhinaca waqooyiga oo ay qabteen sawirada satellite-ka ayaa waxay weli ay awoodi laayihiin inay galaan magaalada Kiev oo hareeraheeda ay ku sugan yihiin muddo ka badan 10 cisho. Guuldarrada iyo niyadjabka ayaa sidoo kale waxa ay ka mid yihiin sababaha kale ee Ruushka uu horumar uga sameyn laayahay colaadda. Ruushka waxa uu dagaalkani u diyaariyey ilaa iyo 190,000 oo askari Oo intooda badanna horay ayaaba loo soo geliyey goobaha dagaalka, laakiin ilaa iyo hadda waxay waayeen 10% ka mid ah awooddaasi. Mana jiraan tirooyin sax ah oo xaqiijinaya inta ka dhimatay ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Ukraine waxay sheegtay in Ruushka ay ka dishay 14,000 oo askari, inkastoo Maraykanku ay qiyaaseen in tiradu intaasi ay ka yar tahay. Saraakiisha reer galbeedku waxay sheegeen inay jiraan cadeymo muujinaya in ay niyad ahaan waxyeelo soo gaartay dagaalyahanada Ruushka. Mid ayaana sheegay inay aada iyo aada u niyad jabeen. Midda kalena waxa ay saraakiishu sheegeen in ciidanka Ruushka ay dareemayaan qabow iyo daal iyo gaajo, maadaama markii horeba ay isbuucyo ku sugnaayeen Belarus iyo Ruushka, iyagoo sugayay in amar lagu siiyo in dagaalka ay bilaabaan. Ruushka ayaa goor horeba muujiyey inuu ku khasbanaaday raadinta ciidamo dheeraad ah oo uu ku kabo tirada ka luntay. Tallaabooyinka la qaadayna waxaa ka mid ah in dagaalka ee loo soo diro askarta kaydka ah ee ku sugnaa meelo fogfog sida bariga waddankaasi iyo sidoo kale dalka Armeniya oo dhexdhexaadin ay u joogeen. Saraakiisha reer galbeedku waxay aaminsan yihiin inay aada ugu badan tahay in ciidamo ajaanib ah oo ka yimid Suuriya ay dhowaan gaaraan goobaha dagaalka si ay qayb uga noqdaan dagaalka magaalooyinka oo halkaasi ka socda. Ruushkuna uu doonayo inuu afka u geliyo magaalooyinka waaweyn sida Kiyev, oo dagaal ba'an la filayo in uu ka dhaco kolka ciidamada Ruushku magaalada gudaha ay u galaan. Waxaa kale oo jira askar calooshood ushaqeystayaal ah oo ka tirsan kooxda qarsoodiga ah ee Wagner, kuwaasi oo Maraykanku cunaqabateyno ba'an uu ku hayo. Sidoo kale qorshayaasha fashilmay ee Ruushka ee keenay in hore ciidamadu ay soco waayaan waxaa ka mid ah saanada iyo qorsheynta. Ruushka waxa uu dhibaatooyin kala kulmay waxyaabaha asaasiga ah, waxaana jirta maahmaah hore oo militariga oo odhanaysa: dadka bilowga ah waxay ka hadlaan xeelado, marka ay kuwa khubarada ah ay ka fikirayaan qorshayaal. Waxaa caddeemo loo hayaa in Ruushku aysan arrinkaasi ka fiirsan. Gawaarida gaashaaman ee kolonyada ah waxaa ka go-an shidaalka, cuntada iyo sidoo kale rasaasta. Gawaari ayaa dhexda ku jabay oo laga tegay, kadibna waxaa meesha ka qaaday baldoosaro Ukraine laga leeyahay. Saraakiisha reer galbeedka waxay sidoo kale aaminsan yihiin in Ruushka ay sidoo kale ka dhammaanayaan qaar ka mid ah rasaasta. Ilaa iyo hadda waxaa la riday inta u dhexeysa 850 ilaa iyo 900 oo ah madaafiicda meelaha fogfog ee gaara ama gantaalada ridada sare, oo ay ku jiraan gantaalada waaweyn oo ay adag tahay in lagu bedelo hub kale oo loogu talagelin. Khubro Maraykan ah ayaa ka digay in Ruushka uu Shiinaha ka dalbado caawinaad si uu waxyaabaha ka go'ay uu uga helo. Hase ahaatee Maraykanka waxaa lagu tilmaamay hadaladiisa kuwo uu ku quursanayo ciidamada Ruushka ee ah ciidamada labaad ee dunida ugu quwadda badan. Dhanka kale, wadamada reer galbeedka ayaa hub iyo qalab kale oo militari ku qulqulinaya Ukraine, taasi oo sare u qaaday niyadda ciidamadooda. Maraykanka ayaa mar dhow waxa uu ku dhawaaqay inuu bixinayo lacag dheeraad ah oo dhan 800 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah oo uu qalabka difaaca uga caawinayo Ukraine. Saraakiisha reer galbeedku waxay weli ka digayaan in madaxweyne Putin uu sii laba jibaaro howlgalkiisa, khasaaruhuna uu intaa ka bato. Waxay sheegeen in uu weli haysto awood ciidan iyo qalab ku filan si uu u duqeeyo magaalooyinka Ukraine ama ciidda uu la simo marka loo eego carada iyo niyad jabka uu ka cararayo madaxweynuhu.